Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka oo xilligan oo kale aad daawataan. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta furay wadada horumarta xarunta CID da oo muddo sanadaha u xirneed xarunta dembi baarista. Guddoomiye Cali Roobow oo sheegay in Mandheere ay qarka u saaran tahay inay hoos tagto xukunka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Midowda Musharaxiinta oo beesha caalamka u gudbiyey talabixin ku saabsan doorashooyinka 2021. Xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay yeesheen shir ku saabsan qoondada haweenka, magaalada Muqdisho ayayna ku kulmeen. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan iminka kusoo dhawaada. Aynu ku biloawno, taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta furay wadada hormarta xarunta dembi baarista ee CID da oo muddo sanado ah xirneyd. Qeyb ka mid ah laamigaas ayaana u xirnaa sababo ammaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan oo warbaahinta halkaa kula hadlay ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan hoteelada iyo sidoo kale goobaha kale oo sababo ammaan wadooyinka u xirtay, waxaana uu ku baaqay in wadooyinka dib loo furo.
Waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabta awgeed loo furayo. Waxaad ujeeddaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna talagalaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey, islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda ah oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaada ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiis.
Tallaabadan aad qaadeen, tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran, ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii talagalaan oo sii banneeyaan.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayuu ahaa. Markaana Midowda Musharaxiinta ayaa beesha caalamka u gudbiyey talabixin ku saabsan qaabka loo qabanayo doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii ay ku qanci waayeen hanaanka dowladda federaalka ay wax wado. Warkan waxaa inoo haya faahfaahintiisa Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee 2021-ka ayaa u diray qoraal digniina iyo talobixin beesha caalamka, taasoo ku saabsan sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu leeyahay ee ka dhacda dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu xusay in loo baahan yahay guddi doorasho oo dhammaan dhinacyada ay qusaysa ay ku qanacsan yihiin, iyadoo lagu sheegay qoraalka in golahu u dirayo xubnaha guddiga farsame ee laga saarayo guddiga. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu baaqay in ay kulmaan guddoomiyaha golaha sare iyo odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda Somaliland, ayna soo xulaan guddiga farsamada ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, laguna qabta doorashada labada gole ee xildhibaanada Somaliland Xalane, iyadoo ammaanka ay sugayaan ciidamada AMISOM. Qoraalkan ayaa lagu xusay in maadaama waqtiga qabashada doorashada uu gabaabsi yahay, in lagu qabto doorashada xildhibaanada Aqalka hoose hal goobe, halkii hore ay u ahayd in lagu qabto laba magaalo oo dowlad goboleed walba loo asteeyey.
Guddoomiyaha magaalada Mandheera Cali Robow ayaa sheegay in magaaladaasi ay qarka u saaran tahay inay hoos tagto xukunka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fulal amni darro marar kala duwan ka geystay. Warkan faahfaahintiisa Mawliid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in xoogagga hubeysan ee Al-Shabaab ay hadda gacanta ku hayaan 50% waqooyi bari dalka Kenya, kadib markay qabsadeen goobo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolkaasi. Cali Rooba oo maqaal ku daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa Nairobi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo qaabka aan ula dhaqmayno xaaladan, haddii kale dhowaan waxaan hoos imaan doonaa xukunka argagixisada. Horey Al-Shabaab waxay u maamulayeen in ka badan 60% Mandheera," ayuu hadalkiisa raaciyey. "Walaalaha reer Kenya, waxaa laygu qasbay inaan si cad uga hadlo xaaladda nabadgelyo xumo ee ka jirta waqooyi bari Kenya iyo gaar ahaan degmada Mandheera," ayuu xusay Cali Roobo. Cali Roobo ayaa waxa uu sheegay in dhibaato xooggan ee xagga ammaanka ah ay ka jirto Mandheera iyo deegaanada hoostaga, taasoo sababtay in ay joogsadaan dhaqdhaqaaqyadii degmooyinka gobolkaasi iyo sidoo kale tuulooyinka. Xaaladdu waxa uu sheegay inay kasii xumaanaysay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. 18kii Disembar ayuu Cali Roobo sheegay in Al-Shabaab ay madaxa ka jareen guddoomiye tuulo hoostaga magaalada Mandheera. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigyo boolis, sidoo kalena ay weerareen xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee gobolka waqooyi bari. Warbixinada saraakiisha amniga ee lagu dilay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa sii kordhaya. Wadooyinka waaweyn ee ka tirsan ismaamulka Mandheera waxaa hadda gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaateeya dadka safarka ah, ayuu xusay Cali Rooba. Dowladda Kenya ayuu ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada ammaanka gobolka waqooyi bari, taas oo keentay in Al-Shabaab maamulaan inta badan gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Cali Roobo oo qiray in xukuumadda Nairobi ay qarash ku bixisay ammaanka gobolka ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan dhammaan goobaha waxbarashada ee gobolka, maadaama macallimiintii gobolka wax ka baraysay ardada ay ka carareen dagaalada joogtada ee Al-Shabaab ku hayaan gobolkaasi.
Haweenka baarlamaanka Soomaaliya ku jira labadiisa aqal ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxay uga hadleen qoondada haweenku ay ku yeelanayaan baarlamaanka soo socda ee sanadkan doorashadiisa dalka ay ka dhaceyso. Warkan waxaa inooga xog waramaysa Samsam Maxamed Cali.
Xildhibaanada haweenka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo si gaara diiradda u saaray xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. War murtiyeed ay ka soo saareen shirkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxda dalka ay kaga fadhiyaan fulinta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ee ay wada galeen. Sidoo kale waxay codsadeen in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan qoondada haweenka ee siyaasadda. Xildhibaan Zahra Cabduqaadir Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta la wadaagtay qodobadii ay ka soo saareen shirkii maanta ay ku yeesheen Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ee kulankan ka soo qayb galay ayaa ku baaqay qodobadan. Waa in laga wada shaqeeyaa nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed oo ay dalka uga dhacdo doorasho si nabad ah. Haweenka baarlamaanka labada gole waxay codsanayaan in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 17kii Sebtembar 2020-ga ee ay gaareen maamul goboleed dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla markaana ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal. Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka waxay codsanayaan mas'uuliyiinta heer federaal, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir in isku duubni u horseeda dalka si loo gaaro nabad, barwaaqo, isla markaana ka wada shaqeeyaan qabsoomidda Doorashada nabad ku dhacda, qabsoomidda doorasho nabad ku dhacda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa ama aan ka codsanaynaa in la ilaaliyo kuraasta haweenka 30% isla laguna soo saaro habraac qeexa in saddexdii kursiba hal kursi noqdo qoondada dumarka ama haweenka. Gabdhaha baarlamaanka ama haweenka baarlamaanka waxay mas-uuliyiinta ka codsanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in haweenka musharaxiinta ah laga yareeyo lacagta isdiiwaangelinta doorashada 2021. Haweenka Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan cid kasta oo dhiiri gelinaysa, cid kasta oo dhiiri gelinaysa in dalka colaad ka dhacdo, waayo haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyaga ah dhibanayaasha hadduu wadankan ka dhacdo dhibaato, hadday wadankan ka dhacdo dhibaato, dhibkaas ummadda dhibkaasoo khalkhal gelinaya ummadda. Waxay leeyihiin nabad ha lagu dhammeeyo wax walba oo dulqaadna ha la yeesho, hana loo turo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin haweenka, caruurta, birmageyidada iyo dhibanayaasha oo dhan. Waxaan ku baaqaynaa in baaqaas ama shirkaas jaraa-id uu noqdo mid ka dhaadhaca madaxda iyo dadka maaragtay siyaasadda noogu jira ama dadka noo ah leaderska ama maamul ha ahaato dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo dhammaan cid kasta oo dani ka hayso siyaasadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay ha ka wada shaqeeyaan nabad iyo horumar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan kulan la qaatay haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada 30% ee haweenka ay ku leeyihiin golayaasha dowladda. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Saaxiibayaal, warkii habeen ee Mustaqbal oo anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah idinla socodsiinayay, Cismaan Maxamuudna oo dhinaca kaamiradu inoo joogay, inta ayuu inooga egyahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada iyo la jaanqaadka Mustaqbal TV. Tan iyo kulankeenna midka xiga, badbaada Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.